Waxaan doonayaa inaad hal ilbiriqsi istaagto oo aad naftaada weydiiso: maxaa kugu dhacay? Goormay noloshaadu noqotay shaashad yar oo isbiingaraacaysa? Goormaad joojisay inaad rumaysato shaqadaada, mustaqbalkaaga iyo awoodda Alle ku siiyey? Khamaarka dijitaalka ah maanta ma aha ciyaar ee waa cudur. Waa masiibo aamusan oo ka daran sigaarka, ka daran qaadka, ka daran balwad walba. Waa dabin ay ka buuxaan kumanaan dhallinyaro ah oo maalinba maalinta ka dambaysa waayaya boosaskii ay ka soo bixi lahaayeen noloshooda iyo mustaqbalkooda. Waxaad arkaysaa wiil tamar leh oo maalintii oo dhan daawanaya Green and Red. Waxaad arkaysaa gabar riyooyin yaryar lahayd oo ku gubatay hal gujis. Waxaad arkaysaa saaxiib shaqo fiican haystay oo hadda hurdo la'aan, welwel iyo qoomamo dhex mushaaxaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin si xun u qabsatay dhallinyarada maanta, arrin ka dhigaysa in shaqooyinkii ay baaqdaan, lacagihii ay lumiyaan, hurdadii ay waayaan, xitaa dadka qaar ay qoysaskoodii burburaan. Waa waxa maanta loogu yeedho Best Bet Production Apps, Game Betting iyo dhammaan noocyada cusub ee khamaarada dijitaalka ah. Waxaa la yidhi, dabinku marka hore wuu kuu qoslaa, marka dambena wuu kuu ooyaa. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku ogaan doonnaa sida dabinkaasi u shaqeeyo, sababta uu maskaxda u qabsado, sida dhallinyaro badan ay ugu baaba'een hal gujis, iyo sida aad dabinkan uga badbaadi lahayd. Haddii aad tahay dadka dabinkan ku dhacay ama aad garanaysa asxaab dabinkan ku dhacday, muuqaalkani waa muuqaalkaagii ee nala sii joog oo muuqaalka dhammayso. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtayna like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad: sidee ayuu Best Bet u shaqeeyaan? Khamaarka dijitaalka ahi ma aha ciyaar ee waa nidaam cilmi nafsi ah oo si fiican loo naqshadeeyey si uu qofka uga qabsado maskaxda, sida Near Win System. Mar walba wuxuu ku tusaa inaad ku dhowdahay inaad guulaysato si uu kuu sii geliyo hami ama si aad ula sii joogto. Dopamine hits: marka aad guul yar gaadho, maskaxdaadu hormoon farxad ah ayay sii daysaa, adiguna waxaad u malaynaysaa in aad khibrad aad leedahay ku keentay. Random reward: mar guul, mar khasaaro, taasoo ah farsamada kasiinooyinka caanka ahi ay isticmaalaan. Best Bet waxay u muuqdaan ciyaar fudud, laakiin dhab ahaantii waa mashiin kaa abuura caado, caadaduna waxay noqotaa qabatimo. Qaybta labaad: waa maxay sababta uu qofku u qabatimo caadadan? Dhallinyarada intooda badan waxay u malaynayaan, waan ku guulaysan karaa, xisaabihii baan hayaa, laakiin dhab ahaantii waa ciyaar aad la ciyaaraysa algorithm ee maaha nasiib. Waxaad khasaaraysaa 80 ilaa 90% wakhtiga. Guushaada yarna waa bait, waa dabinka lagugu soo jiito ama aad kula sii joogto. Waxaa intaa dheer shaqola'aan, rajo degdeg ah, xaggeed leedahay dareen ah oo one big win ah, welwel iyo nolol adag, saaxiibbo ku riixaya oo dabinkan ku gelinaya. Maskaxdu waxay barataa in guusha yar laga yaabo inay ka dambayso khasaarahan, waxayna ku tidhaahdaa, hal mar oo kale isku day, laakiin hal mar oo kale wuxuu noqdaa 100 mar oo kale ood noloshaada ku weydo. Qaybta saddexaad: dhibaatada adduunka dhabta ah. Dhibaatadu ma aha oo keliya khasaaraha lacageed ee waa kow, shaqooyinkoo la dayaco. Dhallinyaro badan waxay joojiyeen shaqooyinkoodii sababtoo ah waxay ku riyoonayaan hal guul oo weyn. Laba, qoysas burburay, carruur lacag loogu soo dhiibo waxbarasho oo lagu dhammeeyey ciyaar. Saddex, saaxiibtinimo jabtay, mid saaxiibkiis lacag ka amaahday si uu hal round u ciyaaro, markuu waayana uu u qarxo oo u dareemo qiiro, xanaaq iyo ceeb. Afar, maskax dhaawac ah. Khamaarka dijitaalka ahi wuxuu sababaa welwel, hurdo la'aan, niyad jab iyo kalsooni darro. Shan, damac sii kordha. Haddii aad lumiso $10, waxaad leedahay wuu yaryahay ee in kale ku day. Markuu noqdo $50, waxaan doonayaa inaan ka soo celiyo ayaad leedahay. Markuu gaadho $200, waxaad leedahay waan soo kabanayaa. Laakiin khamaarka lagama soo kabto lagamana soo celiyo. Waxaa la yidhi qofka khamaar ka soo kabsaday weligii ma jiro.
Lamana arag, keliya waa qof go'aansaday inuu joojiyo, qofkaa unbaana ka guulaystay khamaar. Qaybta afraad, dhibta ugu weyn maskaxdaada ayaa ciyaarta. Marka abkaasi ku siiyo guul yar, maskaxdaadu waxay u malaynaysaa inay heshay habka oo dhan, laakiin algorithm-ka ayaa markaa kordhiya khasaaraha. Mar labaad ayuu ku siinayaa guul yar si uu kuu sii haysto ood ula sii joogto. Waa sida shimbir lagu soo dabayo ama lagu soo jiidanayo qamadi ama hadhuudh yaryare, inta ay socotana dabinka si ay ugu soo dhacdo. Haddii aad ciyaarto hal saac, abku wuxuu kaa qaataa xogtaada oo dhan, waxa aad jeceshahay, meelaha aad guusha ku gaadho iyo goobaha uu kaa jebin karo. Wax walba waa loo xisaabiyey adiga mooye. Waxaan soo gaadhnay qaybtii shanaad oo ah sidee ayaad uga badbaadi kartaa dabinkan. Halkan waxaa ku jira xalalka aad ku badbaadi karto kuna badbaadin karto noloshaada. 1, iska fahan in abka ciyaartu uunan ku jeclayn. Ma aha saaxiib, ma aha ciyaar ee waa mashiin kugu naqshadeeyey inaad lumiso noloshaada. 2, ka fogow hal mar oo keliya. Ereygaas ayaa ah albaabka ugu weyn ee khasaaraha. 3, ka saar apps-ka taleefankaaga. Qofka rabitaanka gooyey wuxuu bilaabaa badbaadada noloshiisa. 4, ku laabo hawsha iyo shaqadaadii xalaasha ahayd. Shaqo yar oo xalaal ah waxay ka fiican tahay 100 guul oo khamaar ah. 5, ku xisaabtan qof aad aaminto, saaxiib, waalid ama qof ku joojin kara marka aad ku dhacayso dabinkan. 6, iska oggolow guuldarradii hore. Haddii aad lumisay lacag, ha isku dayin inaad soo ceshato. Joojinta ayaa ah soo kabashada dhabta ah. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Saaxiib, khamaarku ma baabi'iyo maalkaaga oo keliya, wuxuu baabi'iyaa noloshaada, mustaqbalkaaga, kalsoonida iyo naftaada. Haddii aad aragtay saaxiib khatartan ku jira, ula tag. Haddii adigu aad ku jirtana, jooji maanta. Waa iga talo. Ma jiro qof khamaar ku guulaystay oo weligii ku aflaxay kuna faani kara. Laakiin waxaa jira kumanaan dad oo joojiyey khamaarkan oo maanta nabad iyo nolol qurux badan ku nool. Waxaa la yidhi noloshaada lama khamaaro. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.